Aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa ay kaalin wax ku oola ka qaadatay gurmadka abaaraha. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay dadaal gelisay sidii ay u gaadhsiin lahayd raashin iyo biyo saddexda gobol ee bari ee dalka ee abaartu saamaysay iyo degmooyinka Buuhoodle iyo Odweyne. Tan iyo intii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday inay dalka ka jirto abaar baahsanay, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland sida Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay dubdhaxaad ka noqotay fidinta gurmadka abaaraha, iyadoo gaadhsiisay in ka badan 10,000 oo qoys raashin ku filan muddo bil ah, iyadoo qoys walba farta laga saaray lix nooc oo ka mid ah raashinka la quuto. Qaybinta raashinkaasi waxaa ka qayb qaatay, gacan weyne ka geystay shaqaalaha hay-adda NADFOR oo gacanta u geliyey qoys kasta raashinkii loogu talagalay, kuwaasoo markii horeba ay hay-addu sii diiwaan gelisay si aanu qofna cidlo ugu dhicin. Saxaafadda dowladda iyo tan madaxa bannaan ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkaasi. Sidoo kale hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland waxa ay dhinaca kale ka wadaa qaybinta gargaarka biyaha, iyadoo adeegsanaysa booyadaha ay leedahay oo u dhaamiya goobaha ay biyo yaraantu ka jirto. Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa ay dadaal iyo wakhti badan gelinayaan sidii loogu gurman lahaa dadkeenna xoolo dhaqatada ah ee abaartu saamaysay. Guddida heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan magacaabay waxay ujeeddadoodu tahay sidii loo midayn lahaa wixii gargaar ah ee ka yimaada xukuumadda, hay-adaha caalamiga ah, dalalka aynu saaxiibka nahay, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah ee waxbaxsanaya, si looga digtoonaado in habqan loogu qaybiyo gargaarka la soo ururiyey. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in ganacsatada iyo cid kasta oo waxbaxsanaysa inay ku xidhnaadaan oo ay soo maraan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, si shacab iyo xukuumadda aynu u midayno wixii aynu gaadhsiinayno dadkeenna ay abaaruhu ku habsadeen. Ugu dambayn, waxaa shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiyaa inay kaalintooda ka qaataan gurmadka ay wado guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saab Cabdi Gole.